الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 206aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ah, inooga bilaabanaya aayadda 50aad ee min suurati Tawba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله، وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee darsigii 206aad ee nooga bilaabanaya aayadda 50aad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tusibka, haddii ay ku asiibto, Nebi Maxamedow, ay kugu dhacdo, xasanatun, wanaag, xaalad wanaagsan, guul iyo gargaar haddaad cadowgaaga ka hesho, tasu'hum, way xumaynaysaa munaafiqiintu. Xaaladdaa guusha ee gargaarka aad heshay munaafiqiintu waa ay murjinaysaa, way ka xumaanayaan, waa ka xun yihiin. Wa in tusibka, hadday ku asiibtay, kugu dhacdo, musiibatun, balaayo oo jab iyo guuldarre ay kusoo taabatana, yaquuluu, waxay leeyihiin munaafiqiintu: qad xaqiiqee akhadnaa, waa qaadana, amranaa, taladeenna, min qablu, horay horaan uga tashana arrinkan oon uga fiirsanay, waa tala fiicnayn markaan shalay ka haraynay. Way ku farxayaan, waa wayatawallow, way jeysanayaan munaafiqiintu, wahum walxaal ayaguna farixuuna, kuwa faraxsan ay yihiin musiibadii adiga kugu dhacday iyo baaqashadu ayagu ay kaa baaqdeen, kuwa ku faraxsan xaal ay yihiin. Qulla, nebi Allow, lan yusiibanaa, na asiibi maayo, nagu dhici maayo annagu, ilaa maa shaygii maahane, kataballaahu, Ilaahay, lanaa, annaga uu noo qoray shaygii maahane. Huwa Allah mowlaanaa, gargaaraheenni waaye iyo maamulahayni, Allihina maamulo waaye. Wa cala Allaahi, Alla weyne oo keliya korkii, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta. Qul, nabi Maxamedow, hal tarabasuuna, manala sugaysaan, binaa annagu, ilaa ixda alxusnayayni, labada wanaaga badan midood maahane wax kale miyaa nala sugaysaan? Labada xaaladood ee wanaaga badan le maahane midood maahane wax kale miyaad nala sugaysaan, dheh layidhi nabiga. Wa naxnu maxay yihiin? Ima annasru wa ima ashahaada, inaan ama guulaysano adduunyadii oon soo qaniimaysano, wa imaa in nala laayo, nala dilo, aan shahiid naqanoon janno aan aadno. Maqsadkeenuna ay janno ahayd. Labaduba waa wada guule, labadan uun midaad nala sugaysaan. Wa naxnu annagana natarabasu, waa idinla sugaynaa, bikum, idinka munaafiqiinta ah, an yusiibakum Allahu, Ilaahay inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaab.
Cadaabkoo min cindihi, Ilaahay agtiisa ka yimid, oo wax sabab kaloo bini aadana aanan wadan ee Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid oo halaag ou idinku dhiga ah, aw biaydiina, ama gacmaheenna ou Ilaahay cadaabka idinkula dhigo oo annaga aan Ilaahay nagu kiin sallido oo aan idin layno. Labadaas xaaladood mid idinla sugaynaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uusanna amrin aan idinka idinla maragtay idin baabi'ino, gacanteena idinku cadaabno, ee asaga uu musiibo agtiisa ka timid uu idinku rido oo halkaa ku baaba'daan. Wa imaa in Ilaahay uu annaga nagu kiin sallido oo aan dhagaha idinka tunno, gacanteennana uu idinku cadaabo. Labadaa uun xaaladood mid kamida inay idin qabsan doontaan idinla sugaynaa. Idinkuna annaga nala suga labada wanaaga badan lamidood, oo inaan ama adduunka guulaysano, soo qaniimaysano oo aakhira ajarkeedina haysana, ama aan maragtay inta shahiidno janna aan helno waay. Fatarabasuu, bal suga munaafiqiintii marka, innaa anagu macakum, idinka la jirkiina, mutarabisuuna, kuwa sugaaya nahay. Waxaan ku jirnay darsigeenii Suuratu Tawba. Suuradda waxaan soo sheegnay inay tahay suurad ka sheekaynaysa dagaalkii Tabuuk, ciidamadii Nebigu uu u watay iyo munaafiqiintii ka hartay, fadeexadooda iyo ceebeyntooda la ceebeeyo, khaladaadkoodina lasoo bandhigo. Suuradduna si fiican ay uga faallaysa arrimahoodii. Darsiyadeeni dambeeye waxaan kusoo qaadanay in Ilaahay munaafiqiintu nooga warramay markay baaqdeenna Nebiga layidhi inaad u fasaxda ma ahayn. Maxaa dhacay? Been ayay sheegayeen. Inaad fadeexayso beentooda say bannaanka u timaada, fasaxa inaa u diiday ahayd, si uu u muuqdo midka beenta sheegaya iyo midka runta ay ka tahay oo cudurdaar kale. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay baxaan in Ilaahay uusanba jeclaysan, oo xagga qadar ahaan Ilaahay uusan qadarinba inay baxa, Ilaahay inuusan u qadarin kuwaasi inay baxaan oo jihaadka ay ka qayb galaan, oo Ilaahay uu nacayba inay jihaadki aadaan, sababtoo ah fasaad iyo xumaan iyo isku dardir iyo balaayo keliya ay wadi jiraan. Weligoodna arrinkaasay wadi jireen ilaa Ilaahay Beder idinku leeyey, marka ay islaamnimo beena muujisteen ayagoo isqarinaya. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd aayaadkii aan soo marnay in Ilaahay inooga warbixiyey kuwii kale oo yidhaheen anaguna fitnaan ka baqaynaa, naagaha Yurub ee cadcad inaan ku fidnoobaan ka baqaahe, maragta aniga iska kaydaa. Ninkii aan kusoo sheekayn oo aayaddu ay kusoo degtay, waminhum man yaquulu dallii walaa taftinii alaa fi lfitnati saqatuu, ilaa yidhi fitnaha waaba ku dhicen hadday jihaadkii ka hareene. Weli marka Ilaahay wuxuu noo faahfaahinaa dhaqanka munaafiqiinta, waana la fadeexaynaa. Qur'aanku marka waa cajaa'ib ayuu leeyahay. Dad markii uu qaladkooda sheegaayo lama magacaabo ee khaladaadkiyaa la tiriyaa, si cid walbaba ay qaladkaa uga digtoonaato. Marka hadda calaamadaha munaafiqiinta laga tilmaamayo iyo dhaqan xumada iyo khaladaadka laga sheegayo, adiga waa inaad naftaada kala dagaalantaa oo aad naftaada baartaa, muslim haddii aad tahay, oo aad is ogaataa ma tilmaamahoodiyaa ku sugan tahay mase waa ka badbaadsan tahay. Haddii Ilaahay kaa badbaadiyo, Ilaahay ku mahad celi, dadaal badanna marka gal, Ilaahayna weydiiso mar walba inuu kaa badbaadiyo. Haddii tilmaamihii qaar ka mida naftaada aad ku aragtayna, Ilaahay uga toobadkeen, Ilaahay inuu kaa zuuliyana Ilaahay weydiiso. Sidaa waay. Marka Ilaahay wuxuu nooga hadlaa weli munaafiqiinta dhaqan xumadoodii. Waxaa kamid a ayuu Ilaahay yidhi, hadday kugu dhacdo wanaag oo dagaalaad aaday, Nebi Maxamed oo adigii muslimiintii waay, haddii xaalad farxadeed aad la soo kulanto oo aad soo guulaysato ood soo qaniimaysato, nimanka munaafiqiinta ee kaa haray ee dagaalka aan ka qayb gelin murug ayaa taabanaysa. Maxaa dhacay hadda? Markaa waa ay murugoonayaan oo waa ka xumaanayaan arrinkaasi, aad ayaynu uga xun yihiin inaad guulaysato. Sidoo kale ilaan waxaa waay waa sii fadeexoobayaan, way maqnaayeene, xoolana waa idin dhaafeena isleeyihiin, waana ceebowdeyna isleeyihiin. Haddii ay musiibo idinku dhacdo oo imtixaan kale Ilaahay idin taabsiiyo oo la idinsoo jabsho ama xoogaa laysmo badan idinku dhacdo oo in badan laydinka dilo, markaa ayaguna haddana Ilaahay wuxuu yidhi waa ay farxayaan, waxayna leeyihiin annagu rag aragti lahaan nahay, waaye aragaan nahay, meesha in balaayada ka soo socota waa aragnay, nimankan waa iska ordayaan, waana maqli waayeene, hadda horaan u dareenno, waaye aragaan annagu ahayn, taladeennuna horaan u qaadanay, waana ku farxayaan uu Ilaahay yidhi. Marka taasaa Ilaahay ka jawaabo. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa waxa annaga nugu dhacaya wanaag iyo khayr iyo sharba wixiina taabanaya nugu dhacaya annagu waa wax Ilaahay lowxul maxfuudka noogu qoray, wax noo qadaran waaye, wax Ilaahay soo dhinac maray oo noo imaanaya haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna waa Allaha annagana maamulo, asaga ayaana tala saaranaa. Mu'miniin oo dhan asagaa laga rabaa inay tala saartaan. Marka Allaha hadda dhibaato iyo xumaan marnaba ka fili mayno, wanaag iyo khayraan ka rajaynaynaa. Sidaa dhaha layidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Una sheeg waxaad annaga nala sugtaan oo aadna leedihiin ha idinku dhacaan waa uun laba xaaladoodoo wan wanaagsan labadooduba mid ka mid a. Maxay tahay? Inaan guulaysano oo cadowgii aan layno oon kasoo qaniimaysano oo aakhirana ajir aan helno. Waa xaalad wanaagsan oo farxad leh. Xaaladda kaleo ayadana wanaagga badanle waxay tahay in meeshii aan nagula dilo oon dagaalkii ku shahiidno oo shahaada iyo markhaati Ilaahay xaggiisa ka timid aan ku qaadano oon janno aan aadno. Ayaduna waa xaalad kaloo wanaagsan. Laakiin munaafiqiintu taa ma aaminsano, waxay u haystaan dhibaato halka. Laakiin idinka waxaa laydinla sugayaa shar ah. Muslimiintu laba khayr uun bisa lala sugaa, ima nasr wa ima shahaada. Laakiin munaafiqiintii laba sharaa lala sugaa oo ama musiibo Ilaahay ku cadaabay oo Ilaahay agtiisa ka timid inay ku dhacdo, ama in gacanta muslimiinta lagu cadaabo, hadda qaladaad intay ay galaan xuduudda laga oofiye la ciqaabo.
Mar walba waa cadaab sugayaal ayaga munaafiqiinta haddii ay yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: in tusibka, hadday ku asiibto, Nebi Muxamedow, adigii intii ku raacsan sala Allahu alayh waalihi wasalam, xasanatun, walaag, xaalad wanaagsan, guul iyo gargaar, haniimo hadday kusoo asiibto oo aad kasoo gaarto dagaalkii, tasu'hum, munaafiqiintu waa ay xumaynaysaa. Arrinkaa waa ka xun yihiin, lama fiicno, maxaa yeelay waa ay ka baaqdeen ayagu, magac xumaa ku dhacaysa. Waxaa la leeyahay hadda waa kaafuleeyow, guulu kuu dhoweed waaye, haddaad bixi leedeen waa guushaasaad maaragta maanta wax ka sheega laheedeen, laakiin hadda waa bixi weydeen, guulna waa ay timid. Waay wa in tusibka, hadday ku asiibta, Nebi Maxamedow, adiga iyo mu'miniinta kula jirtaba, musiibatun, musiibo oo imtixaan Ilaahay idinku taabto oo jab iyo layn laydinku dhufto oo ciidamo ay idinka shahiidaan, yaquulu, waxay leeyihiin munaafiqiintii: qad xaqiiqee akhadnaa amranaa, amarkeenni iyo taladeeni waa qaadanay, min qablu, horay, waaye aragaan nahay, indheergaradaan nahay, horaan uga go-aan qaadana arrinkan, idinma sheeginoo annaga kan ma ahayno, taasay leeyihiin. Wayatawallow, waa jeesanayaan, walxaal hum ayaguna munaafiqiintu farixuuna, kuwa faraxsan ay yihiin oo ku faraxsan dhibka idin soo gaaray oo ku faraxsan baaqashada idinka baaqdeen oo idinka maqnaayeen. Ay leeyihiin annagu waaye aragaan nahay, waxaan u baaqanaa meesha ku jira cudurdaarka beenta ay meesha lasoo fadhiisanayaan. Ilahay waa ka jawaabo. Ilahi yidhi: qul nabi Maxamedo calayka salaatu wasalaam, lan yusiibanaa, na asiibi maayo, nagu dhici maayo annagu, ilaa maa shaygii maahane kataballaahu, Ilaahay, lanaa annaga shayga uu noo qoray, wixii Ilaahay uu noo qoray oo lawxul maxfuud noogu qoran, guul iyo maaragta geeri, labadaa uun keliya oo Ilaahay hore noogu qoray ayaana taabanaya. Huwa Alle mawlaanaa, waa maamulaheeni, Allahana maamulo, arreeni tawaliye waaye, weligeenni waaye. Wa huwa waliyu saalixiin, dadka wan wanaagsanna arrimaha allihooda tawaliye waaye. Wa cala Allaahi, Alla weyne oo keliya, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Dadka mu'miniinta Ilaahay keliya ha isku halleeyeen, laa calaa gayrihi, cid aan Ilaahay ahayn yaysan isku hallaynin. Saa daraaddeed man tawakala cala Allah, qofka Ilaahay tala saarta, kafaahu, waa kaafiyaa, waana ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh, Ilaahay asagaa ku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay addoonkiisaasoo kuma filna, waaba ku filan yahaye. Sidaa ayuu Ilaahay aayado badan ku caddeeyey. Wa amaa ciddii Ilaahay kayrkiisa isku hadlaysa, hadde waxaa waaye ciddaa uu isku hadlaysa ayuu Ilaahay u wakiishaa, waxna ma aysan u tari karto waay. Marka mu'miniintu Allah isku hadleeyaan, asagaa maamulahoodii ah, asagaana arrimahoodii tawaliye waay. Qul nabi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, hal hee tarabasuuna, ma sugaysaan munaafiqiinay, binaa, annaga ma nala sugaysaan, ilaa ixda alxusnayayni, labada wanaagga badan leh midood un maahane wax kale miyaad nala sugaysaan? Labada xaaladood ee wanaagga badan leh oo mid kasta wanaagsan tahay mid un kamida soo maaha waxaa nala sugaysaan? Oo maxay yihiin labadaas xaaladood? Dagaal haddii la galo, imaa in ay guulaystaan muslimiintu, ay soo khaniimaystaan, waa xaalad wanaagsan. Wa imaa in ciidama laga soo dilo oo xoogaa culays lala soo kulmiyo oo marka dadkaa laga dila ay shuhada naqdaan, jidka Ilaahay ku shahiiday oo ay janno helaan, ayaduna waa xaalad kale oo wanaagsan, cidda iimaanka lehayna u wanaagsan tahay xaaladaas kale. Marka laba wanaag badan uun mid kamida waxaan ahayn miyaad nala sugaysaan dhe? Qul hal tarabasuuna binaa, ma nala sugaysaan munaafiqiinay, ilaa ixda alxusnayayni, labada wanaagga badan le mid uun kamida maahane. Walxaal naxnu annaguna natarabasu bikum, idinka munaafiqiina aan idinla sugayno, an yusiibakum Allahu, Ilaahay inuu idin asiibo, bicadaabin, cadaab ou idinku asiibo, cadaabkoo min cindihi, Ilaahay agtiisa ka yimid, musiibo iyo cadaab Ilaahay agtiisa ka timid, maadaama rasuulka aad khilaafteen, dhibkiisa ku faraxdeen, mu'miniinta aad khilaafteen, dhibkooda ku faraxdeen, dheeftooda ka naxdeen, Ilaahay cadaab agtiisa ka yimid inuu idinku rido, aw biaydiina, ama gacmaheenna uu idinkula rido oo annaga nagu kiin sallido. Labadaa un bisaa idinla sugaynaa. Bal fiiri, munaafiqiintu laba shar mid un kamida ayaa ay ku dhacayaan, mu'miniintuna laba wanaag oo laba khayra mid un kamida ayay ku dhacayaan. Fatarabasuu, marka suga munaafiqiinay oo annaga nala suga khayrki, innaa anagu macakum, idinka la jirkiina, mutarabbisuuna, kuwa idinla sugayaan nahay sharta idinku dhici doontee. Qul anfiquu tawcan aw karhaa, weli munaafiqiinta Ilaahay tilmaama. Qulna Nabi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, anfiquu, bixiya munaafiqiinay, xoolihiinii waaye, tawcan daa'iciina, kuwa adeecsan xaalaad tihiin, aw karhan ama kaarihiina, kuwa nacaya xaalaad tihiin. Idinkoo dhibsanaayo nacaya bixiya ama idinkoo ku faraxsan bixiye. Sadaqa haddaad bixisaan, lan yutaqabala, la aqbali maayo, minkum, idinka laydinka aqbali maayo. Ilaahay wuxuu noo sheegaa munaafiqiinta inaan marraba waxay bixiyaan laga aqbalaynin. Sababtana Ilaaha noo caddayn doono. Maxaa dhacay? Inakum, idinku, kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qoom, qoomkoo faasiqiina, daacada Alla ka baxay. Faasiqiin daacada Alla ka baxayaa tihiin. Dad Ilaahay daacada Alla ka baxay oo Ilaahay ku fisqi sameeyo kaafiriin ahna Ilaahay waxba kama aqbalo. Sababaha acmaasha saalixa lagu aqbalo waxaa ka mid a aliimaanu billaahi kaamilan, Ilaahay in la rumeeyo si dhaba oo buuxda loo rumeeyo. Munaafiqiintuna taasaa laga waayey, laga aqbali maayo waay. Wamaa manacahum, uma uusan diidin, an tuqbala, in laga aqbalo, minhum, munaafiqiinta xaggooda, nafaqaatuhum, sadaqooyin.
Ay baxsadaan uma diidin ilaa annahum inay ayagu yihiin maahane, kafaruu inay gaaloobeen, bilaahi Ilaahay ku gaaloobeen, wa birasuulihi rasuulkiisa ku gaaloobeen. Cid Ilaahay rasuul ku gaalowdayna waxba laga aqbali maayo, kaafir camal saalixa lagama aqbalo. Walaa ya'tuuna ma yimaadaan munaafiqiintu asalaata salaadi ilaa walxaal hum ayaguba kusaalaa kuwa caajisan oo wahsanaya ay yihiin maahane. Munaafiqiintu ma yimaadaan salaadihii, hadday dukanayaanna waa wahsanayaanoo ayagoo caajis ah ayay dukadaan oo dhibsanayo qalbiga ka nac salaadii waay. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan xoolahoodii ilaa walxaal hum ayaguba kaarihuuna kuwa ka hanaaya maahane, ayagoo faraxsan oo ku qanacsan marnaba ma bixiyaan, ee asagoo ayagoo dhib ku ah oo nacaaya oo dhahaya maaragtay manala xoogaa macanshuur xoogaa nagala qaada taagan ayay bixinayaan sadaqaadkii iyo sakooyinkii waay. Weli Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamaa munaafiqiinta iyo dhaqamadoodii qaabta daran leh. Waxaa ka mid a in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka aqbalaynin hadday wanaag sadaqa bixiyaan xataa munaafiqiintii. Sababtuna waxay tahay Ilaahay ma dulmine, waa niman kaafiriin ah oo Allah iyo rasuulkii ku gaaloobay oo rasuulka Alle dhibkiisa jecel, dheeftiisa ka naxsan. Hadda waa kaafiriin cadcad, qalbiga gaale ka ah, afkana islaamnimo beena ka sheegtay. Waa gaaloobeen. Maxaa loo leeyahay? Weligood ba hadda marka hore muslim sax maba naqano, gaalay iska ahaayeen. Ay bimacnaa annahum adharu lkufra waay, gaalnimaday muujiyeen bacda an adharu liimaana. Marka hore ilan iimaanay muujisa jireen, muslimiin inay yihiinay muujisa jireen, laakiin markaan gaalnimo ayba muujisteen oo gaalnimaday u qarsoonaaday banaanka la yimideen, waa gaaloobeen. Saasaa laga wadaa ee horeyba gaalo u ahaayeen munaafiqiintu waay. Iimaan dhaba lagama helin oo qalbigoodu gaalnimadu weligoodu waa ugu jirtay. Qulle ayuu Ilaahay yidhi, qulle Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kudhe munaafiqiintii: anfiquu bixiya xoolihiini, nafaqaadkii waaye, waajibaadkii laydin saaray, oo ama jihaadkii wax ku bixiya ama meel kale ku bixiye, dawcan daa'iciina xaalaatiin kuwa adeecsan Alle, idinkoo raalli oo daa'iciina wax bixiya, ow karhan kaarihiina kuwa dhibsanaya xaalaatihiin bixiya. Lan yutaqabala, xaalad kastood ku bixisaan uun, lan yutaqabala laydinka aqbali maayo, minkum idinka xaggiina laydinka yeeli maayo xoolaha waxaad bixsataan, Ilahay idinka aqbali maayo, camalka saalixood la timideena Ilahay idinka guddoomi maayo. Maxaa dhacay? Inakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman qolo, qoomkaasoo faasiqiina daacada Alle ka baxay. Wamaa manacahum uma uusan diidin an tuqbala in laga aqbalo minhum munaafiqiinta xaggooda nafaqaatuhum waxyaabaha ay bixiyaan, biilasha iyo sadaqaadka ay bixiyaan iyo waajibaadka ay bixiyaan in laga aqbalo uma uusan diidin, ilaa annahum ayagu inay ahaadeen maahane kafaruu kuwa inay ku gaaloobeen bilaahi Ilaahay iyo warasuuli wa birasuulihi rasuulkiisii waay. Waa calaamad kaafiriin bilaahi wa rasuulihi waaye, horay u ahaayeene waa muujisteen markaan waaye macnaheeduye. Hadda laga aqbali maayo kaafir Ilaahay camal saalixa kama aqbalo. Waqadibnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Gaalo waxay sameeyeen waa u hormarinaa, waa dambasla bitiyo kalena waa ka dhignaahu Ilaahay yidhi. Marnaba haddaanan iimaan lala imaanin camal saalixoo la samaysta waxba idin tari maayo, sidaasuu Ilaahay leeyahay. Markaasuu Ilahay wuxuu noo soo tilmaamaa calaamado kaleoo munaafiqiintu leeyihiin oo inaan iska fiirina la rabo. Waxaa ka mid a walaa ya'tuuna ma yimaadaan munaafiqiintu asalaata salaadi ilaa hadday imaanayaan walxaal hum ayaguba kusaalaa kuwa caajisan oo wahsi keliya ay yihiin ma ahane. Salaada iyo cibaadaadka iyo khayrkii lama yimaadaan oo ma dukadaan. Hadday dukanayaanna waa caajis, ayagoo dhibsanayo nacaya salaadii ayay dukanayaan. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqa iyo zakaad ma bixiyaan, mid waajiba mid sunnaaba, ilaa walxaal hum ayaguba kaarihuuna kuwa nacaya ay yihiin. Ayagoo nacaya ma ahan oo dhibsanaya ma ahane, ayagoo raalliyo ku qanacsan ma bixiyaan munaafiqiintii. Marka waaye naftooduun inay ku badbaadsadaan ay u xoolo baxshaan, laakiin hadda uma xoolo baxshaan iimaan iyo raalli ahaasho. Cajsiga iyo nacaybkii waxa keenayana iimaanka ayaa ka maqan waaye. Maxaa dhacay? Farxadda iyo qalbi furnaanta iyo faraxsanaanta waxa keena waa iimaankii. Mar hadduu iimaankii maqan yahayna hadda waa ka caajiskii nacaybka ayaa imaanaya. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Weli munaafiqiinta Allah subxaana wa tacaala ka hadlaa. Falaa tucjibka, yaysan ku cajabgelinin, yaysan ku yaabgelin, yaysan ku jeclaysiin gelin, amwaaluhum munaafiqiinta xoolahooda iyo walaa awlaaduhum caruurtoodii iyo tarankoodii, waxaasu waxba yaysan ku cajabgelin, yaysanna kula fiicnaanin. Maxaa dhacay? Hadda munaafiqiin waaye, Ilaahay waa khilaafeen, rasuulkiisii waa khilaafeen oo waa diideen, waana kufriyeen, waana niman dhib badan, waa niman fasaad badan. Hadda marka maalna waa iska haystaan, owlaadna waa haystaan, hadda in la baabi'iyo la halaagi ku fiicnaa laheeda. Xikmad kalea Ilaahay ula jeeda. Marka xikmadda Ilaahay noo sheegaa, inamaa in kale maahane, yuriidu Allahu Ilaahay wuxuu doonaa liyucadibahum munaafiqiinta inuu cadaabo, bihaa maalyaalkooda sababteeda uu ku cadaabo, filxayaati noloshii dhexdeeda uu ku cadaabo, noloshii addunyaa dhoweed. Adduunyuu rabaa Ilaahay inuu kula cadaabo xoolihii. Oo see loogu cadaaba? Ahlucilmigu waxay yidheen waxaa cadaabkii loola jeedaa waxaa lagu sallidaa xoolaha inay ku daalaan, tacabka xoolaha lasoo tacbaaya ayaa nafta looga ridaa, adduunye raadis iyo adduunye buris, musiibo iyo dhibaato, rafaadoo dhan nafta uga dhacaysa si xoolaha uu soo kulmiyo, xoolaha uu ku soo rafaaday Juhdi badan iyo daal badan iyo rafaad badan iyo halgan badan kusoo bixiyey helitaankoodii, markuu helaan haddana waa la jeclaysiinaa jacayl qaab daran ilaa uu diinka Alle uga tago oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo Alla ku-xiraashadiisii xoolaha sababtooda uu uga mashquulo. Marow ayaga raadinaayo, marow ayagii marka kala maamulaayo, cibaadadii diinta Alle ay ka mashquuliyaan, nafta ay u keenaan, waa ku cadaaban yahay. Marka sidaasuu adduunye kula cadaaban yahayo, hadda tacabkoodii waa ku dadaalay, jeceelkoodii qalbiguu ka galay, diinta Allow uga tagay daraaddood nafta uga dhacday waayo. Marka waa ku cadaaban yahay qofka Alle. Maxaa yeele xooluhu waxaa la rabaa inaad ku raaxaysato ood ku degto oo adduunyadana ku raaxaysato, aakhiradana ku raaxaysato, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ay kuu fududeeyaan. Laakiin inay ayagu musiibo ku naqdaan oo tacabkoodii uu nafta uga dhacdo oo jaceylkoodii nafta uga dhacdo, diinka Alle daraaddood uu uga tago, cadaab waaye, barwaaqo ma ahan, fitno waaye. Marka waa inamaa amwaalukum awlaadukum fitna, waatay aayadda ahayd. Fitna iyo musiibay marka kaasi ku naqatay. Marka xoolaha iyo waxaasay maanta dhan ku ordaayaan, Ilaahay agtiisa waxa yaala rajayn maayaan. Zakadii xoogaa looga qaadaa ayagoon ogolayn oon raalli ahayn, mana ku qanacsana, waana laga qaadaa. Hadda waa cadaaban yihiin oo adduunya saasay inay xoolihii soo tacbaan ay kula rafaadsan yihiin, musiibana waa ku dhacayaanoo ajar Ilahay agtiisa uga heli maayaan oo ku xisaabsan maayaan, naftaa uga dhacaysa waay. Ilaa marka ay marka saa ay u wadaanay u burinaayeen adduunyadii, ay cibaadadii dhan uga mashquuleen, oo watashaqa marka ay baxdo anfusuhum nafyaalkoodu nafta ay ka dhacdo, walxaal hum ayaguna kaafiruuna gaale ay yihiin, oo fursad ay u waayaan iimaanka iyo cibaadadii iyo ikhlaaska iyo cibaadadii saalixa ahayd, maalka tacabkiisay ugu mashquulsanaayeen ay u waayeen. Waa arkaysaa maanta adduunyadii dad adduunyo keliya ay u muuqato oo aanan ba aakhira waxba ka aqoonin. Maruu tacbaayo, maruu mashquulsan yahay, ayadii keliya daba yaallaa. Salaad male, soon male, sadaqa male, cibaad xaj male, cibaado kale male, firaaqa ma hayo. Subaxii 12-ka salaada ka hor u baxaa, habeenkiina wuxuu yimaadaa hadde saacado dambe. Intaba xoolahaas tacabkooda keliyuuna ku mashquulsan yahay, cibaado male, Qur-aan akhris, salaad male, soon male, xaj male, sadaqa male. Qofkaasi waa cadaaban yahay, qof dhiban waaye, naftiisa uma nasan, dheelmad iyo dhafar iyo rafaad intaba waa dishay. Haddana adduunyadii wax nafciya kuma hayo, aakhirana uma dadaalsana, waa cadaaban yahay waay. Marka hala yaabin uu Ilaah yidhi xoolahaaba lagu cadaabaa laftirkeeda. Falaa tucjibka, yaysan ku cajabgelin Nebi Maxamedow, amwaaluhum maalyaalkoodii munaafiqiinti, walaa awlaaduhum iyo carruurtoodii. Inamaa in kale maahane, jacayl looma siine, yuriidu Allahu Ilaahay wuxuu doonaa liyucadibahum munaafiqiinti inuu cadaabo, bihaa maalyaalkii sababtoodan uu ku cadaabo, filxayaati nolosha dhexdeeda, nolosha adduunyaa dhoweed, oo soo tacabkeedii Ilaahay uu cadaab uga dhigaba, ay nafta uga dhacdo, oo watashaqa ay baxdo anfusuhum nafyaalkoodii ay baxdo dhintaan, walxaal hum ayaguna kaafiruuna gaale ay yihiin oo aysan ka toobad keenin. Qofka Ilaahay hadda halaag la doonay uu ku halaago waayo, xoolahaasoo u dababurinaayo, khaatumadiisi meel xun lagu dhamaystiro asoon toobad keenin oo weli kaafirkiisa nafta ay ka dhacdo, da halaag uma dhinno qofkaasi waayo, fi dunya wa fi laakhirati labadaba waa cadaabsamay wa. Wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum. Wayaxlifuuna waa dhaaranayaan munaafiqiinti, billaahi Ilaahay ku dhaaranayaan, inahum ayagu laminkum idinka inay idinka mid yihiin, wamaa hum ayaguna ma ahaanin, minkum idinka idinka mid ma ahan. Munaafiqiintu waxay ku dhaaranayaan inay idinka idinka mid yihiin, mana idinka mid ah ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waa beentood, ilan iimaan dhaba lagama heline. Walaakinahum maxaa ku keenaya marka idinkoo ayaga idinka mid ahayn waa idinka midnaha inay dhahaan? Ilahay wuxuu yihi walaakinahum balse munaafiqiintii qowmun waa qolo yafraquuna cabsanaya, waa niman baqdin badanoo balaayadii yeertaba inay ayaga ku socdaan ay u maleeyaan, cabsida ay qabaan daraaddeed. Maya, annaga mu'miniintan ka midnahayo, gabaaday idinka dhiganayaan, seefta muslimiinta ay uga baqayaan. Waxay isleeyihiin haddaadan mu'miniintan ka midnaha aadan dhihinina, jihaadkaa gaalada lagu jihaadaya lagu baabi'iyaa, idinkuna laydinku baabi'in doonaa, balaayaa idinka raacaysa, gaalnimadiina qarsada, saasay isleeyihiin. Waa niman cabsi badan oo fulaynimo ay u keentay oo go-aankoodii ay cadaysan la yihiin waay. Low goor yajiduuna ay heli lahaayeen munaafiqiinta ayuu laa yidhi malja'an meel ay magan galaan, meel ay magan galaan oo idinka ay idinka magan galaan hadday ogaa lahaayeen, aw maqaaraatin ama godad buura korkood ahaaday. Maqaaraadka waxaa la yidhahdaa buuraha korkeeda godka, qaar godka waxaa la yidhahdaa qaar god waay. Waa soo maray id humaa fi lgaari, waataan soo marnay. Qaarku ama godkaas waxaa la yidhahda waa godka buurta korkeeda, fiinta kore buurta godka ku yaala ee la dhexdegi karo ayaa la yidhahdaa maqaaraad ama qaar la yidhahda. Godad buuraha korkooda ku yaala, aw mudakhalan ama meel loo galo, hoos loo galo, meel kaloo laga baxale oo nafaq ah, meel nafaq oo kanaal camala oo god hoos inta loo galo haddana meel kaloo looga baxale, duleel kaloo looga sii baxale hadday ogaa lahaayeen, lawallow waa u jeesa lahayn ilayhi xaggiisa, ilayhi ila almadkuuri aa leedahay saddexda lasoo sheegay, ama godadkii buuraha korkooda ku yaalay, ama bohoshii dhulka hoose ku taalay, ama maaragtay meel ay magan galaankii waay ayay u jeesa lahaayeen. Walxaal hum ayaguna yajmaxuuna kuwo madax adag ay yihiinoo ku madax adag oo ku degdegaya. Jamxiga waxaa la yidhahdaa marka shayga orodka keliya, farasku markuu madax adkanaado ee uu ordo ee la celi waaye, la maamuli waayo orodkii uu ordayo darteed, ama Faraskii ama ratigii wixii lamida ayaa waxaa la yidhahdaa waa markay ugu madax adeegayo, waa soo qaba waaye, waa orday waay. Marka ayagoo degdegaayana waa lagu fasiraa, ayagoo madax adagna waa lagu fasiraa, oo orodku madax adag waay. Macnaha waa u ordayaanoo halkaasay u degdegaan, ayagoon la celi karinba, ayagoon laga xakamayn karin oo dheg la qabta laha inay galayaan waay macnaha halkaasi. Oo hadda Ilaahay wuxuu leeyahay jacayl idinkulama joogaan ee cabsiya idinkula joogaan. Meel ay u baxsadaan hadday ogaa lahaayeenna waa u ordi lahaayeen, laakiin hadda fursad yar hadday arkaanna waa u ordi lahaayeen. Balse hadda waxay idin ag fadhiyaan, meel ay idinka aadaanba ma yaqaanaan, mana idinka tirsana, waa beentood munaafiqiinti. Suuraddaani waa suuradda ugu fadeexaynta badan le munaafiqiinti, waa qalbigooda ilan qaab daran. Ilaahay oo caliimun bidaati suduur oo laab kasta wixii ku jirta ogna, waa uu bayaaniyo, waa caddeeyey waxa qalbigooda ku jira. Wayaxlifuuna, waa dhaaranayaan munaafiqiinti, bilaahi, Ilaahay ku dhaaranayaan, inahum ayagu la minkum, idinka inay idinka mid yihiin. Wamaa hum, ayagu ma ahaanin, minkum, idinka kuwa idinka mida, walaakinahum, balse ayagi, qowmun, waa qolo munaafiqiinti, yafraquuna, cabsanaaya oo baqaaya, cabsi a u geysa waa idinka midnaha inay idin dhahaan. Low yajiduuna, low goor yajiduuna ay heli lahaayeen munaafiqiintu, malja'an, meel ay magan galaan oo ay ku baxsadaan, aw maqaaraatin, ama godad buura korkood ku yaala, godad buuraha korkooda ku yaala hadday heli lahaayeen, aw mudakhalan, ama meel nafaqoo la galo, god oo balo hol ah oo hoos inta loo galo dhinac kaloo looga baxa leh oo looga badbaado leh, godadkaasoo kale hadday lahaa lahaayeen, ay arki lahaayeen, lawallow, waa u jeesa lahaayeen, ilayhi, midkaas lasoo sheegay oo godki ah ama meelay magan galaan ah ama buurti korkeeda godka ku yaalay ah, walxaal hum ayaguna yajmacuuna, ay madax adkaynayaanoo meeshaa aanba laga waabi karin say ugu ordayaan daraaddeed waay. Wa minhum, munaafiqiintu ka mid ahaaday, noocyo badanay munaafiqiintu u kala baxaan, nooc kasta Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka inoo tilmaamaya, noona bayaaninaya, noona cadaynaya. Wa minhum, munaafiqiintii oo kamid ahaada, manduul yalmizuka, ku ceebaynaaya Nebi Maxamedow, fi sadaqaati, fii qismi sadaqaati, sadaqooyinka qaybintooda qolo kugu eedaynaya, kugu dhaliilaya, kugu ceebaynaya waa joogaan. Rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaye, hadda Ilaahay siduu amra ayuu u fuliyaa, wax waxiyo maane wax kale ma sameeyo. Markaas haddana waxay leeyihiin cadaalad darrow sameeyey, kalow sameeyey, waa dhaliilayaan. Hadda bini aadan lagama eedbeelo waay. Ilaahay wuxuu yidhi marka eedoodu kuma tacalluqdo cilmi iyo xigmad iyo khalad jooga iyo wax in la saxa uma jeedaane, ujeedadoodu waa in wax la siiyo keliya. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi fa in uctuu, haddii la siiyo, minhaa, sadaqada xaggeeda, raduu, waa raalli ahaanayaan. Haddii ayaga qaybtii wax laga siiyo loo roonaado, waa cadaalad, waa fiican tahay ayay dhahayaan. Wain lam yuctaw, haddaan la siinin, minhaa, sadaqadii xaggeeda, ayagoon mudnayn daraaddeed, idaa hum, waaba ayagoo, yaskhaduuna, caroonaya, waa caroohayaanoo qayla dhaanay la imaanayaanoo cadaalad maaho baba ay bilaabayaan. Bini aadan iyo damiciisi waaye. Ilahay wuxuu ihi sifadaa waa sifa munaafiqiina, iska ilaali. Cadaaladdu waa cadaalad mar kastaba, ma aha adiga dantaada markaad hesho waa cadaalad, markaad dantaada weysana waa cadaalad darro ma ahan. Ee sida cadaaladda ah dantaada ha ku cabirine, sida xaqa oo cadaaladda ha ku cabir waay. Walow goor ayuu Ilaah yidhi annahum munaafiqiin raduu, ay raalli ahaa lahaayeen, maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey ay ku raalli naqa lahaayeen, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisina wuxuu siiyey ay ku raalli ahaa lahaayeen, oo qaaluu, ay dhihi lahaayeen, xasbunaa, midka annaga nagu filan, Allahu, alla waaye ay dhihi lahaayeen, oo Ilaahay isku xiri lahaayeen, wixii la siiyo Ilaahay rasuulkii u maamulaanna ay ku qanci lahaayeen. Sayu'tiina Allahu, ay dhihi lahaayeen, Ilaaha nagu filan, sayu'tiina Allahu, Ilaaha na siin doona ay dhihi lahaayeen, min fadlihi, Ilaahay fadligiisi ayuu naga siin doonaa, wa rasuuluhuna waa na siin doonaa ay dhihi lahaayeen, innaa anagu ilallahi, Ilaahay xaggiisaan, raagibuuna, rajaynayna oo khayr ka rajaynayna hadday dhihi lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa khayr u ahaan lahayd, saasaa u fiicnaan lahayd, laakiin ma aysan dhihin way. Aayadaana nooc kaloo munaafiqiinta kamid oo Ilaahay uga hadlaa. Ilahay wuxuu uhi munaafiqiintii waxaa kamid a kuwa Nebi Maxamedow qaybinta sadaqada kugu ceebaynaya. Haddii aad wax siiso raalli waayo, waana aamusayaan. Haddaysan waxba aadan siinin inaysan mudnayn daraaddeed oo si cadaalada aadan wax ku siinin, waa xanaaqayaan, waana ku ceebaynayaan, waana qaylinayaan. Laakiin midda danta ugu jirtaysan garanine, war kuwa dabaalada ah xoola yaqaanka ah ee aanan diin aqoonin, haddii wixii Ilaahay raalli, wixii Ilaahay qayb ahaan u siiyey, rasuulkuna uu siiyey ay ku raalli naqalahaayeen, ay ku qanci lahaayeen wixii Ilaahay u qadaray, alqanaaca bimaa qadara Allah ay ku qanci lahaayeen, oo ay dhihi lahaayeen Ilaahay ayaa nagu filan, khayr oo dhan Allah noogu filan, Ilaahay fadligiisau naga siin doonaa, rasuulkiyaa na siin doona wixii Ilaahay siiyey, marka annagoo Ilaahay xaggiisaan rajo ka qabnaa inuu noo waasiciyo, saas hadday dhihi lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahayd, saasaana u ajri badnaan lahayd, saasaana u faa'iido badnaan lahayd. Marka waxa helaan ama waxa waayaane, laakiin hadda tawfiiqdaa Ilaahay ka dhumiye, xoolaa lagu imtixaanayo, xoolo jacaylkii ay cadaab ku muteen, saasay rasuulka ugu gaaloobeen. Ayaddaas Ilaahay noogu cadaynaa munaafiqiinta inay kamid yihiin kuwa Nebiga Allah subxaana wa tacaala ku dhaleeceeya sadaqadii qaybinteedii. Ayadaani marka mujeedaa axaadiista mufasiriintu ay aayadahan kusoo arooriyaan waxaa kamid a ninkii Dulkhuwaysira la dhihi jiro, khawaarijta aabahood ahaa ee balaaye qabaha ahaa ee Dulkhuwaysira la dhihi jiray, nebiga khanaa'imtii markii uu qaybinayey sadaqaadkiina uu kala Qeybiyey uu yidhi qaybiskaani ma ahan mid cadaalad loogala jeedo, oo Nebi Maxamed uu yidhi: "War haddaanan anoon rasuulka Allah cadaalad samaynin, yaa cadaalad samaynaya?" Markaasuu nabigu yidhi: "Midkaan dhabarkiisa waxaa ka iman doona qoom shar badan oo balaayo qaba ah, oo iimaanka qur-aan akhriskooda iyo qur-aan akhriskiina markaad isku fiirisaan aad qur-aan akhriskiina xaqiraysaan, oo salaadooda salaadiina markaa u fiirisaan salaadiina aad xaqiraysaan." Waa niman macnaha cibaadada, qur-aan akhriska iyo salaad marka mujeedaa dukashada ku dadaalideeda aad ugu dhegdhegan, laakiin diinta ka baxa, sida gamuunka baalkiisa uu sii siibtoo kale uga siibta diintii, waa uga baxa oo uga hara waayo. Baalka gamuunka soo u rifmoo kale diinta uga rifma ee banaanka uga soo dhaca, ee marka hadda dadka ahlu islaamka dila, ahlu kufrigana ka leexda waayo. Nabigana marka uu ku tilmaamay ahlu naarka eeyahooda inay yihiin. Marka hadda ninkaa waayo marka munaafiq weynaada waaye, gaalnimana la yimid, khaarijina ah, oo nabiga Ilaahay mucaaradeeyey kana hor yimid, ee dhahaya qaybiskaagaba cadaalad ma ahan, ee nabigu uu yidhi: "Yaa cadaalad samaynaa haddii rasuulka Ilaahay soo dirsada uusan cadaalad samaynayn? Ma jirto waayo." Dadku marka cadaaladdu ma aha saa aad adigu rabto dantaada inaad gaarto iyo rabitaankaaga iyo rabitaanka qoyskaaga ama ururkaaga ama qabiiladaada ama kooxdaada dantooda in la gaaro oo keliya cadaaladdu ma ahan. Ee cadaaladdu waa shay wax walba meesha ay mudan yihiin in la dhiga ah. Maxay tahay cadaaladdu? Wax walbaba sida ay u mudan yihiin iyo sida ay u leeyihiin in loo siiyo way oo loo dhigo. Cadaaladdu marka way noqon kartaa adiga haddaadan meesha waxba xaq ugu lahayn inaan waxba lagaa siinin, inta aad ka laheed oo keliya in lagaa siiyo, dheeri aan lagaa siinin oo dadka waxba lagu dheeraysiinin. Haddii cadaaladdu sidaasay imaan kartaa. Marka adigu inaad dantaada gaarto oo keliya cadaaladda ha u aqoonsan. Qofku inuu u aqoonsado cadaaladdu inay tahay inuu asagu danihiisa ku gaaro waa calaamad munaafiqnimada kamida. Dadkuna maanta saasay u bateen, oo hadday wax dhacaan, waxaa dhacana uu dan iyo ujeeda ka gaaray, wuxuu leeyahay cadaaladii ayaa maanta lasoo naqatay, si cadaalada ayaa wax lagu habeeyey. Markii wixii dhacaa ee asaga dantiisa aysan ku jirin, nidaamka iyo maamulka la hagaajiyey asaga uusan wax dana ka dhex arkinna, wuxuu leeyahay cadaalad maaha, looma dhamo, ma toosno, kan ma ahan. Cadaaladdu ma ahan dantaadee, waa sida cadaalada oo wax walba sida ay u mudan yihiin in loo dhigo. Qofka in dantiisa uu cadaaladda ku cabiro, hadduu arkana uu yidhahdo waa cadaalad, hadduu waayana ma aha uu yidhaahdo, hadda marka ayaduna waa sifo munaafiqiin, waana midda Ilaahay aayadda ku ceebeynaya. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa kamida, man duul yalmizuka ku ceebeynaya, Nebi Allow, fi sadaqaati, fii qismi sadaqaat, sadaqooyinkooda qaybis, sadaqada qaybiskeeda. Fa in uctuu, haddii la siiyo, minhaa sadaqaadka xaggeeda, raduu, raalliyay ahaanayaan. Wa in lam yuctow, haddaan la siinin, minhaa sadaqada xaggeeda, idaa hum yaskhaduuna, waaba ayagoo caroonayo. Marka cabirkoodu waa in xoolihii la siiyo oo keliya, saasay cadaaladda u yaqaaniin, mana ahan. Walow goor annahum ayagu raduu ay raalli ku naqalaayeen maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu siiyey, oo qaaluu ay dhihi lahaayeen: "Xasbunaa, midka nagu filan, Allahu alla waaye, sayu'tiina Allahu, Ilaahay waa na siin doonaa, min fadlihi, fadligiisa, rasuuluhu, rasuulkiisana waa na siin doonaa, innaa anagu ilallahi, Ilaahay xaggiisa, raaqibuuna, kuwa rajaynaya oo jecel oo khayr inuuna siiya ka rajaynayaana, hadday dhihi lahaayeen oo warkaa toosan ay kula imaa lahaayeen, lakaana khayra lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd. Laakiin balaaya qabayaal waaye, lama siinin waaye. Markaasuu Ilaahay wuxuu noo caddeeyey cadaaladda sida ay tahay iyo dadka mudan in sadaqaadka la siiyo. Ma ahan saad rabta in wax lagu yeele, dadka mudan oo la siinayo waa dad Ilaahay magacaabay, dadka Ilaahay u magacaabonuu nabigu siiyey, tilmaamahooda Ilaahay u sheegay. Tilmaamaha haddaadan ku jirin xaq uma lihid, haddii aad ku jirtana xaqaad u leedahay. Marka hadde qofkii xaqa iska lahaa markii la siiyo waa cadaalad. Adigu haddii aad tahay kuwu lahay iyo haddaadan aynkii lahay, mar walba saasaa cadaaladii. Laakiin in aniga haddaan helaa cadaalad, haddaan waaya cadaalad darra aad tidhaahdo, wax meesha ku jira ma aha. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i. Meesha inoo joogo darsigeena. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.